Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa kulan la qaatay hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Agaasimaha oo la hadlay TV-ga CNA markii uu dhammaaday shirka ayaa sheegay in hay-adaha ay kala hadlayeen sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada loo hayo iyo weliba sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada goobaha ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga ay ka xoreeyaan Al-Shabaab.
Waxaan kala hadalay oo qodobada aan ka hadalay ka mid ahaa meelaha ayadoo lala kaashanayo wasaaradaha kale sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa meelaha uu xilligan xaadirka ku yaryahay gargaarka, oo biyihii iyo cuntadii iyo adeegyada dhan ay ku yaryihiin. Qodobka kale wuxuu ahaa meelaha lacalla haddii ay jiraan inay dagaalo dhacaan iyo dadka meelahaas ku nool sidii ayagana looga tashan lahaa, wax loo gaarsiin lahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa arrimaha ku saabsan xalka waara oo ama durable solutionska oo laga hadli doono shirka la nooga mudaysan yahay, annagoo wasaarado badanna 22-ka bishan uu nooga qorshaysan yahay Duulaha idmo. Qodobka kalena wuxuu ahaa sida loo maamuli lahaa clusterada ama madalaha ay ku midaysan yihiin hay-adaha qaar iyo wasaaradaha qaar, oo tusaale ahaan ay ka mid yihiin clusterada. Waxaa la lahaa madal waxaa jirta arrimaha hadda biyihii iyo nadaafadda looga hadlo, waxaa jirta madal looga hadlo waxbarashada, tu looga hadlo hoyga, tu looga hadlo caafimaadka, tu looga hadlo nafaqada, mid looga hadlo, maxaan ku rahdaa, maamulidda xeryaha barakacayaasha ayaan ayadana ka hadalay, iyo sidii loo annagoo la kaashanayna hay-adaha kale dowladda sidii, maxaan ku rahdaa, ay kor loogu qaadi lahaa shirarkoodii iyo sii wanaajintooda. Marka arrimahaas oo dhan baan ka wada hadalay, iska afgaradna waan ka gaarnay. Waxaana la kaashan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybaha kale ee dowladda ka koobanta, sababta wasaaradda qorsheyntu waxay si dhow ula shaqeysaa wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee dowladda. Intaa waxaa la jiray hay-adaha annagu intay wasaaradda qorsheynta jirtay waxaan waxyaalo badan baan ka caawinay oo ayaga ay u baahnaayeen. Waxyaalo badan oo systemka dowladda ana waan la qabadsiinay, oo inay canshuur bixiyaan ay ka mid tahay, oo in la diiwaan geliya ka mid tahay, oo inay amnigooda la suga ka mid tahay. Ayaga hadda dhinacoodan usoo jeedsanay. Hadda waxaa weeye maadaama ayaga hadda ay xaalad wanaagsan ku shaqaynhayaan oo uusan jirin isbarbaryaaca Jubbaland ka jiro oo dhinaca hadda hay-adaha iyo gargaarka fulintiisa ah, dhinacoodan hadda usoo jeedsanay sidii ayaga noola shaqayn lahaayeen, sidii, maxaan ku radaa, ay ayaga hadday xadgudub sameeyaan loogu qaadi lahaa, sidii ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda kaleba oola shaqayn lahaayeen, iyo sidii gebi ahaanba, maxaan ku radaa, ay aan si dhow annagii ayaga oola shaqan lahayn, oo ay ka mid tahay in mashaariicdooda la dabagalo, in la qiimeeyo, in markii mashruuc la diyaarinayo wadajir loo ahaado, wasaaradaha ku shaqo leh ama hay-adaha dowladda ku shaqo leh iyo wasaaradda qorsheynta ay ogaadaan in markii ay sameynayaan qiimeyn mashruuca la qiimeynayo la isla socdo, in markii mashruuc la diyaarinayo la wada qoro oo baahiyaha dadweynaha lagu saleeyo, baahi iyagu ay keeneen aysan noqonin. Waxaa kaloo ka mid ah markii sahan la sameynayo oo ama survey la sameynayo inay dowladdu la socoto oo la ogaado surveyga asaga meesha uu tagahayay iyo muhiimadiisa. Waxaasoo dhan baan ka wada hadalay, wayna qaateen, waana arrin hore aan oga soo hadalay oo madaxweynaha.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV.